Waxaan arkaynaa in nudumta maantay gaaladaas laga soo sheekeeyey ay degsatay, ay kulligood daba ordayaan. Waa ninkii tukanayey, waa ninkii soomayey. Tayib, marka maxaa khaldan?
Waxaa dhacday in sidoodii oo kale la noqday oo wixii rasuulka uu nooga digay salawatullahi wasalam lagu dhacay, oo ummadda maanta waxyaalaha meeshaa gaarsiiyey ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha. Waa marxalad cusub ama xilli cusub kadib markii aan u hakanay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, oo aan dib u bilaabayno barnaamijkeennii aan kaga hadli jirnay dacwada xaqa ah, dacwatu ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Xilligan waxaan diiradda saaraynaa oo aan aada u dul istaagaynaa qadiyad ku saabsan xaaladda maanta ay ku sugan yihiin bulshooyinka caalamul islaamiga loo yaqaano. Qadiyaddaasoo ah qadiyad aada iyo aada muhiim u ah, aanna isku dayayno inaan dadka fahamsiino waxa khaldan iyo cilladdu halka ay ku jirto, si arrintaas markaan caddayno kadib cid walbaaba ayagoo cilmi u leh inay mowqif ka qaataan. Barnaamijkan waxaa daadihin jiray nin walaalkeenoo Yuusuf Axmed Hiraabe, Doctor Yuusuf Axmed Hiraabe, oo Ramadaanka bilowgiisii geeriyooday, Allah u naxariisto. Waan ku xusuusanaynaa barnaamijkan iyo dowrkii uu ku lahaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisa ugu daro miisaanka aakharo. Halkii baana ka sii wadaynaa barnaamijkaas. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhowaada dhammaantiin. Daawadayaal, sidaan sheegnayba, qadiyadan ku saabsan mujtamacaadka maantay ama bulshooyinka maanta caalamulislaami loo yaqaano iyo waxa ay ku sugan yihiin, waxaan wada ognahay beri in bulshooyinkaasi ay adduunka hogaamiyaal u ahaayeen, inay karaamaysnaayeen, inay sharaf lahaayeen, in laga dambeeyey kadib markii ay hoos harsan hayeen shareecada islaamka iyo towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay uu noogu talagalay inaan addoommo khaalisa ugu noqonno. Waxaase maantaan u jeednaa ummaddaasi halka ay ku sugan tahay. Hoggaan iska daaye, kelimad ma laha, karaamana ma laha, ciday u tirsan yihiinna ma jirto. Haddaba su-aashu waxa weeye, xaggee bay mushkiladdu uga timid? Maxaase dhacay? Xaqiiqadu waxa weeye, waxay ka bayreen wixii Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Wixii ay ku hanteen hoggaanka caalamka ayay ka tageen, dabadeedna waxay noqdeen dhaan raac, waxaa la yidhaaha dameeri dhaan raacday oo aan cidna u maqnayn, cidna u tirsanayn. Haddaba waxaan rabnaa inaan isweydiinno oo aan dul istaag ku samayno mushkiladdaasi meesha ay ka timid iyo ummaddan wixii u horseeday burburkaas iyo baaba'aas, oo ah yacni inxiraafka ummaddan galay, qallooca galay ee sababay inay ka soo daadegaan buurta dhakadeeda ilaa ay dacda ay maanta dhex jiifaan, ay dhex galaan. Ayaan rabnaa inaan dulistaag ku samayno oo aan qaadaa dhigno si dadku ay u fahmaan halka mushkiladdu ku jirto. Waayo, haddii maanta la rabo in laga baxo dhibaatadaas, si kaloo looga baxa male ilaa in khaladku meeshuu ka yimid la taabto, dabadeedna la saxo maahane. Haddaba barnaamijka waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Doctor, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Sida walaal Cabdullaahi u sheegay, mowduucan ku saabsan ummaddan islaamkii ku abtirsanayso, haddana xaqiiqdiisii iyo macaantii shalay ummadda islaamka ah ay haysan jirtay aan haysanin, bal mushkilada meesha ay kaga timiday. Horta waxaan ognahay sida kitaabka Ilaahay ku cad, bani aadamkan Ilaahay uu abuuray oo Nabi Aadam calayhi salaam ka farcamay, maalintii dhulkan loo soo dejiyey dad hanuunsan bay ahaayeen. Nebi Aadam nebi Ilaahay oo yaqaana, awlaaddiisana ku tarbiyeeyey, ayagoo toosanna uu ka tegay ayay ahaayeen. Waxaa dhacday in yar ka bacdiba markii zamankii uu ku dheeraaday in ay xaqi ka leexdeen, shaydaan inuu duufsaday, in diintii xaqiiqdeedii wax badan ay ka dhumeen. Waata Nabi Nuux calayhi salaam Ilaahay uu usoo diray oo 1000 sano oo 50 sano bas dhiman uu dhex joogayo, intaas xaqa u sheegayay. Natiijadiina ay noqotay in yar inay raacday, intii badneedna ay diiday. Haddee Allahna subxaanahu wa tacaala intii badneedoo diiday uu daad qaadsiiyey, intii nuxurka ahayd bas lasoo reebay. Iyagoo saas u haysta haddana Nabi Nuux markii muddo laga joogay way dhumeen, sidii oo kale ay u dhumeen. Nebi Huud baa Ilaahay uu soo diray oo xaqii ku celinaya, waa haddana way dhumeen. Sidaasaa waxaa dhici jirtay mar kastaba nebi inuu u yimaado oo jidka toosan oo ay ka bayreen oo mar labaad ku soo celiyo, oy sidaa cizi iyo karaamo ku yeeshaan, haddana in yar ka bacdi ay dhumaan. Sidaasaa rususha Ilaahay isu daba joogtay, sida Ilaahayba uu ku yiray: "Uma arsalnaa rusulanaa tatra." Si isdaba joog ah ayaan usoo diri jirnay rususha Ilaahay. Dee nebi kasta markuu yimaado shaqaduu qabanayo waxa weeye xaqii ay ka tageen inuu dib ugu soo celiyo oo ayagoo toosan uu ka tago. Si ay saa ku soo socotaba haddii ilaa laga soo gaaray Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo nabigii ugu dambeeyey oo nabi kale oo gadaashiis imaanaya aysan jirin. Waxaa marka xusid mudan in ummadahaas dhumi jiray in Qur'aanka si cajiib leh uu nooga hadlay ummad kastaba sida ay u dhuntay iyo waxay ku khaldaneed. Waxaa si gooni ah Qur'aanka uu u faahfaahiyey oona ugu qisada badan Qur'aanka reer Bani Israa'iil, oo ayaga khaladaadkii ay galeen iyo waxay sameeyeen suurado dhan ay u banbaxeen. Waana inta ummadihii hore laga sheekeeyey reer Bani Israa'iil baa ugu badan oo Yahuud wa Nasaara cinwaankooda uu yahay. Maxaa faahfaahintaas faraha badan leh ayaga runtii Qur-aanka ugu bixiyey? Waa ummaddii reer Bani Israiil nagu xigtay ummaddan Nabi Maxamed salawatullahi ugu soo xigtay taariikh ahaan, oo ayaga oo diin sheeganaya oo islaamkii u yimiday. Saa darteeda waxaa Ilaahay nooga faahfaahinayay inaan ummaddaas aanan ku dayanin, khaladaadka ay galeenne aanan gelin, sababtoo ah reer Bani Israa'iil waa kuwa ambiyada ugu badan laga soo bixiyey oo mar kastaba la toosinayay oo diinta hormood u ahaa. Ayagii baa khaldamay. Markay khaldameen oo intaasoo jeer fursad la siiyey oo nebi loo soo diray, markii dambena kulli waa laga bedel qaatay, waa laga soo wada wareegay, waa laga soo wada wareegay. Haddaba marka ummadda islaamka waxaa looga digayaa in jidkaa reer Banu Israa'iil oo diinta mathili jiray qarniyo badan wixii keenay in laga bedel qaato inaysan godkoodii ku dhicin. Waxaana Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo sii saadaaliyey ummaddiisaas, ummadda Nebi Maxamed loo yaqaano islaamka ah, in reer Bani Israa'iil ay ku daya doonaan oo siday u khaldameen ay u khaldami doonaan. Xadiiskii rasuulka waa la wada ogyahay oo rasuulka uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh." Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay reer Bani Israiil jidkoodii aad mari doontaan, taaka taaka, dhudhun dhudhun ayaad u raaci doontaan, xataa haddii god maase lugooley ay maraan idinkana waa ka daba maraysiin. Oo waa yaabeen saxaabadii, waxay yidhaahdeen: "Alyahuud wanasaara, oo kuwa saas aan ugu dayanayno raacayno ma yahuud iyo nasaara?" Rasuulka wuxuu yihi: "Faman?" Oo yaa kaloo ahaa lahaayeen? Waa ummaddii ummad ahaan noo soo xigtay, haddana in badan diintii lagu ammaanaystay oo saa yeeshay, oo rasuulka salawaatullahi wasalam wuxuu ugu digaya ay tahay: war sidoodii kale ha noqonina. Waxaa dhacday in sidoodii oo kale la noqday oo jidkoodii la raacay.
Oo wixii rasuulka uu nooga digayay salawatullahi wasalam lagu dhacay, qur'aanka intaa wuxuu nooga digayay jidkoodii in lagu dhacay ayaa dhacday, oo ummadda maanta waxyaalaha meeshaa gaarsiiyey ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctoorku intaa uu soo sheegay waxaan raacin lahaa, waa reer Bani Israa'iilka hadda uu soo sheegay. Runtii markaan xawaashooda fiirino, waxaa weeye ambiye badan baa sida doctoorku sheegay Ilahay usoo diri jiray subxana wa tacaala. Mar alla markay weecdaan oo dariiqii ka leexdaan, Ilaahay nebigu usoo diri jiray. Nebigaas markuu u yimaado oo xaqi u sheego, waxay ku andacoon jireen: annagu waxaan haysanaa diintii Nebi Muuse, shacabka Ilaahay doortay baan nahay, waa saxsannahay, saasay sheegan jireen. Markaasaa ambiyadu xaqa u sheegi jirtay oo xaqa u bayaanin jireen, laakiin waxay ku dhaganaan jireen oo ku yutu'i jireen: may, annagu waa saxsannahay, diintayadii baan haysanaa, waa ku sugannahay. Marka haddaba Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala, bulsho kasta waxaa laga fiirinayaa maaha waxa ay sheeganayso, ee waxaa laga fiirinayaa noloshooda iyo dhaqankooda iyo diinta Ilaahay say u haystaan. Ilaahay isagoo arrintaa noo tilmaamayo reer Bani Israiil ka hadlaya wuxuu yidhi, oo nabigeena alayh salam waxaa leeyahy: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Nebi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa reer Bani Israa'iilow, ahlu kitaabow, waxa aad haysataan lama arko haba yaraatee ilaa aad ka oogtaan oo ka dhaqangelisaan oo ay idiin noqoto nolosha aad ku nooshihiin oo aad ku hergelinaysaan diinta Ilahay ku hergelinaysaan. Wax aad ku sugantihiin lama arko ilaa aad diintiinii Towraad iyo Injiil iyo wixii Alla idinku soo dejiyey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala siduu idin amray oo idin furo ambiyadu idin timid ilaa aad ku dhaqantaan, waxa aad ku sugantihiin lama arkalay. Haddaba dadka ma waxaa la fiirinayaa min rabbikum ha iyo wixii Alla idinku soo dejiyey? Marka ma waxaa la fiirinayaa dadku waxa ay sheeganayaan, mise waxaa la fiirinayaa dhaqankooda? Waxaa la fiirinayaa oo diinteena noo sheeganaysaa sida dhaqankooda iyo noloshooda uu yahay. Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale isagoo noo tilmaamaya dadku waxa ay sheeganayaan hadday ficil ahaan u buriyaan, Ilahay Qur-aanka waa noogu caddeeyey subxana wa tacala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay isagoo reer Bani Israiil ka hadlaya: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala bal dadkaas reer Bani Israa'iila buur baa Ilaahay dushooda dul keenay. Waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey awood ku qaata oo maqla. Jawaabtoodii maxay noqotay? Samicnaa wacasaynaa. Marka maxay ula jeedaan samicnaa wacasaynaa? Samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wacasaynaana ficil ahaan bay u diideen. Haddaba marka waxaan rabnaa dadka iyaga inaan ku baraarujino ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida aad sheeganaysaan oo u leedihiin diinta Ilaahay baan haysanaa, haddaysan waafaqsanayn dhaqankiinnii iyo noloshiinnii iyo waxa aad isku maamulaysaan haddaysan waafaqsanayn, waxaa weeye haddii dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekaynayo, waa inaan ka leexanaa dariiqoodii oo aanaan jidkoodii marine, jidka Ilaahay noo tilmaamayo oo leeyahay mara inaan marro wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ku yaala Saxiix Muslimka isagoo la hadlaya ummaddiisa wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka uu idiin khalqay iyo shakligiina Ilaahay fiirin mayo iyo maalkiine, Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigiina iyo camalkiina. Sidaas darteed marka waxaan rabnaa dadku inay ku baraarugaan, war waxa la fiirinayaa maaha waxa aad sheeganayso, ee waxaa la fiirinayaa noloshaada iyo dhaqankaaga, Ilaahay diintiisii xaggeebaad ka taagan tahay. Haddaad Ilaahay jidkiisa ku socotana haddee fahanii'an laka, bogaadin baa mudanta. Haddii kale aad ka leexatana, haddii usoo noqo Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala oo waxa aad sheeganayso ka dhabee oo run ka dhig oo noloshaadii xayaatadaada ha ka muuqato.
Jasaaka Allahu khayran. Macnaha arrintan oo aada hadda tilmaamayso ama aayaduhuba ay ka hadlahayaan waa jiro aada halis u ah oo qofku markuu dhaxlo abtirsinye, markuu dhaxlo awowayaashii iyo aabayaashii uu wax ku arki jiray, dabadeedna wixiibuu dhaxla, wixii buu iska sheeganhayaa. Marka isagoon hoos u weydiinin, war waxaan aad sheeganayso waaqicaagiiyo noloshaadu ma ka tarjumahayaan oo ma ka dhabaynaysaa? Waana middaa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku qabtay codkii horeo ay ku yidhiheen samicna iyo ficilkii dambey ku beeniyeen oo ah wixii ay yidhiheen waa maqalna markay yeeli waayeen. Ilaahay wuxuu ka soo qaada labadaba inay ayagu yidhiheen. Meeshaas marka waxaa laga garan karaa inuusan qofna isdhihin waxbaad sheeganaysaayo waxaasaad ku badbaadaysa, laakiin Ilahay wuxuu fiirinaya sida xadiiskuba sheegayo waxaad aaminsan tahay iyo waaqicaagu siduu yahay. Waana arrinta aada muhiim u ah.
Sidoo kale runtii Qofkii diintiina sheegta siday tahan aan ugu dhaqmayna, Ilaahay mithaal buu Qur-aanka naga siiyey oo ka bixiyey, oo Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaar, bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah, wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Dadka inta Ilaahay kitaab usoo dejiyey, waxaa Ilaahay kitaab xambaarsiiyey, kitaabkoodii siduu ahaa aan ugu dhaqmayni, tusaale ahaan waxay la mid yihiin dameer kutub la saaray. Dameer kutub la saaray culayska inuu uu dareemo maahane, waxa kutubtaa ku tula wax uma hayo. Ummad alla ummaddii aan diinteeda ku dhaqminna oo aan sida Ilaahay subxana wa tacala ugu soo dejiyey aan qaadanna, waxay la mid yihiin dameer kutub saarantay. Ilaahayna kuwaas wuxuu ku tilmaamay dhaalimiin baa tihiin baa layidhi.
Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan shaki ku jirin ummadahaas laga soo hadlo reer Bani Israa'iila oo Alla subxaanahu wa tacaala rasuul u soo diray, shareeca u soo dejiyey, oo amray inay qaataan, noloshoodana ay ku habeeyaan oo shareecadaas ay daadihiso oysan ka leexanin oo ka weecan. Dabadeedna ka leexday, ka weecday oo ka leexday shareecada Ilaahay. Ummadahaas inay shabahaan ummadaha maanta jooga oo sheeganaya Islaamka. Ummaddii ama bulshadii oo u yimi laga soo dhex saaray Nabiyullaahi Ciise inay shabahaan oy og yihiin. Reer Bani Israa'iil iyo ummad ee laga soo dhex saaray Nabiyullaahi Ciise say ahaayeen? Sidii walaalaha ay soo sheegeen, rasuul baa Alla u soo diray, shareeca Alla u soo dejiyey oo u amray inay qaataan. Waa qaateen, kadibna waa ka weecdeen oo ka leexdeen. Markay sunankii, sunnadii Ilaahay iyo sharcigiisii iyo ambiyadii sunnadoodii ay ka leexdeen, Alla wuxuu ku saliday dad gaala ah. Alla ku saliday Roomaan iyo reer ayaa Alla ku saliday, boqorkii u talinayo Qaysar ahaa ayaa Alla ku saliday. Qaysar ayaa dulaysanayey oo gumaysanayey, asagay u hoggaansanayeen. Shirkiyaad badan bay galeen, xaggii ictiqaadkii ka galeen, xaggii cibaadaadkii iyo shacairtii ka galeen, xaggii sharaa'icdii iyo qawaaniintii ayay ka galeen, oo waxay ka qaateen oo kala kulmeen boqorkii gumaysanayey oo Qaysar ahaa. Nabiyullaahi Ciise Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala si uu uga saaro gumaysiga ay ku jiraan oo u xoreeyo ummadaha. Marka la gumaysanayo, gumaysigoodu waxaa ka bilowdaa oo laga gumaystaa yacni fikradda, waxaa laga gumaystaa ictiqaadka, xagga tasawurka, waxaa laga gumaystaa xagga hogaansanka iyo khuduuca iyo ikhlaaca ayaa laga gumaystaa. Nabiyullaahi Ciise risaaladii u keenay, yaa banii Israa'iil icbudullaaha ayuu yidhi, Alla caabuda, Allah subxaanahu wa tacaala waa rabbigay, waa idinka rabbigiini, rabbi kale ma lihidin, keliga caabuda ayuu yidhi. Maxaa la rabay? Dad gumaysi ku jira, axadkii Alla usoo diro gumaysiga ka soo saari lahaa oo rasuul Ilaahay ah inay ajiibaan si ay gumaysiga uga baxaan oo ay ugu xusuustaan caalamka waxay ku lahaan jireen, kelimaday ku lahaan jireen. Nabiyullaahi Daawuud markuu hogaaminayey, Nabiyullaahi Sulaymaan uu hogaaminayey, ummadaha ayay maaragtay waxa weye risaalo u hayeen, ayaga ayaa ugu sarreeyey, ayaga ayaa hidaayada waday. Inay xusuustaan siiradoodii oo rasuulkii ay ka qaataan Alla usoo diro Nabiyullaahi Ciise ahaa, xaqii ay ka qaataan oo ay ka xoroobaan gumaysiga ay ku jiraan, saasay ahayd. Ma yeeline, markay arkeen Alla subxaanahu wa tacaala wax hawadoodii risaalada usoo dhiibay Nabiyullaahi Ciise inaysan hawadooda waafaqaynin, markay arkeen ayay beeniyeen Nabiyullaahi Ciise. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaad beeniseen, waa isweynaysiideen. Saasay reer Bani Israa'iil ahaayeen. Waxay ummadahan ay uga eg yihiin inay diintii ka inxiraafeen, ka leexdeen Alla u soo dejiyey oo saade ay ku ahaayeen oo caalamka ku hogaaminayeen oo mishcil alhidaaya ay u xambaarsanayeen, yacni ayay ka leexdeen, inay noqdeen ardali nnaas oo dacda iyo shaqanti maanta ay ku jiraan ayay ku shaabahaan oo kala mid yihiin. Shirkiyaad inay galeen, Xaggii ictiqaadka ka galeen, xaggii shacaa'irtii ka galeen, xaggii itibaaca iyo qawaaniintii ay ka galeen, adduunkii kale oo maaragtay wareersanaa inay maanta daba socdaan. Marka waxaan leenahay caalamkii intaas ma beeni kartaan, niqaash kalaytana oo maaragtay waxaway kama keeni kartaan. Waxaad yeeshaan wax halaysan si aad dulliga uga baxdaan, siiradiinii u noqda, shareecadii u noqda, ictiqaad ahaan u noqda, caqiidadii iyo tasawuraadkii ka qaata, shacaa'irtii Alla subxaanahu watacaala keligii u gudbiya. Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaan inkugu baaqaynaa. Saasaan maaragtay waxa weeye idin leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa walaalahay waxay soo sheegeen taariikhu dacwaat, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa nabigii Nabi Ciise ahaa oo ka horeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii waxaa weeye waa aragti guud oo cajiib badan. Waxaan ku dari lahaa aan u soo noqonno mas'alada maanta taagan oo caalamulislaami muxuu ahaa dadka lagu magacaabo haysata aan u soo noqono. Waxaana rabnaa sidii walaal Cabdalla oo u soo sheegay wadci niqaad cala alxuruuf, in qof walbaaba bal fahmo xaggee wax ka khaldan yihi, maxaa halaysan, in qof walbaaba fahmo muhiim wey. Waxaan arkaynaa caalamkaas aan maanta ku noolnahay oo caalamulislaam lagu magacaabo dad badan oo waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inay rumaysan yihiin, inay muxuu ahaa aakhare rumaysan yihiin, inay jannadii rumaysan yihiin, inay naartii rumaysan yihiin, in la isa soo bixinayo inay rumaysan yihiin, howlahaasoo dhan ay rumaysan yihiin. Waxaan arkaynaa dad badan oo muxuu ahaa salaadii tukanaya, oo bishii soomaya Ramadaankii, oo zakadii bixinaya, oo xajinaya ayaan arkaynaa. Idan marka xaggee wax ka hadlaysan yihiin? Hadday intaas waaba wax fiican soo maha. Arrinta intaas markay marayaan waxaa weeye waxaan arkaynaa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala inay rumaysan yihiin sheegayey, dadkii aakhara sheegayey, dadkii salaada tukanayey, dadkii inay fii nafsi alwaqti ay u jahaysanayaan inay talada ka qaataan Ilaahay khayrkiisa subxaanahu watacaala, inay xukumka iyo nidaamka nolosha ay ka qaataan dawaaqid, in ay ka qaataan muxuu ahaa dadkaas ayaga oo weliba caan ridan ah ay ka qaataan wax alla waxa loo keenay oon Ilaahay shaqo ku lahayn, oon diin alla shaqo ku lahayn, inay dadkaa kala kulmaan, bal inay u sacyiyaan dadkaas sidii ay maarata u dooran lahaayeen, inay u sacyiyaan inay muxuu ahaa majaalis tashriic iyo goloyaal baarlamaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisii iyo nidaamkiisii boobay oo muxuu ahaa degsado aaliha iyagii iska dhigay, inay muxuu ahaa raacaan oo talada ka qaataan. Qabaa'il iyo caadaadkood iyo dhaqankood aan marnaba diinta Ilaahay calaaqa la lahayn waxaan arkaynaa inay raaceen oo qoladii maaragtay wadaadkii muxuu ahaa maxaa la yidhi fiqitolki kama janno tago, in macnaha qoladaas ay sidaa yeeleen. Waxaan arkaynaa in nudumta maantay gaaladaas laga soo sheekeeyey ay degsatay oo ay dimuqraadiya ugu horeyso oo calmaaniya ku xogto, oo nudumtaas kulligeed laa calaaqata laha bidiini ay kulligood daba ordayaan. Waa ninkii tukanayey, waa ninkii soomayey, waa ninkii muxuu ahaa xajinayey, waa ninkii Ilaahay baan rumaysnahay, aakharaan rumaysnahay, soo bixinaan rumaysnahay lahaa. Tayib, marka maxaa khaldan? Marka xaggee wax ka khaldan yihin dadka? Xaggee wax ka khaldan yihin? War Ilaahay shalay aada rumaysnayd oo muxuu ahaa maaragtay rumaysankaas ay ka ratimaysay Ilaahay nidaamkiisii inaad raacdo, oo jawaanibtaas maahane jawaanibtii kale, noloshii kale, waaqicaaga oo dhan aad alla raacdo, xaggee kaa khaldantay? Maxaa ka khaldamay oo aad aaliha kala raacday oo aad arbaab kala raacday? Arrintaas waa arrin mudan inaan dul istaago. Waxay sameeyeen dadka Waxay kala saareen meesha kow ay wax ka khaldameen caqiidadii ay sheeganayeen, iimaankii ay sheeganayeen iyo noloshoodii xayaatada oo dhan ayay kala saareen, laba qaybood u kala kaanamaa qaybtaasna in Ilaah maamulo, qaybtaana aaliha kale ay maamusho. Meeshaas waxaan arkaynaa inay dadkaasu ay weygii iyo waddadii saxda ahayd oo Ilaahay ugu talagalay ay ka khaldameenoo aaliha mutacadida ay samaysteen, sida Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: aarbaabun mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxid alqahaar. War alla miyaa maaragtay muxuu ahaa khayr badan allihii ku abuuray oo ku arsaaqayey oo sidaa kuu galay oo haddana muxuu ahaa noloshaas kugu talagalay oo hadhow ku xisaabinay, mase aaliha aad samaysatay oo samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan? Wax jira maaha, xataa waxa ay qaadanayaan wax jira oo raadla ma ah. Allahu khayrun amaa yushrikuun, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aalihadaas ayada ah iyo arbaabtaas ayada ah iyo waxaas ayada ah iyo diintii shalay ay sheegteen iyo caqiidadii ay sheegteen ma iskugu xirno dadka. Meeshaas waxaa ku fahmi kartaa khaladka meesha u ka yimid arrintaas. Arrin haba yaraatee qof Ilaahay diintiisii fahmay oo aragti sax ah ka qaatay Ilaahay diintiisii wax uu ku kacaya marnaba ma ahan. Waxaas waxaa weeye waa wax diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxsan. Diinta Ilaahay waxay qabtaa in Allah subxaanahu wa tacaala ou koonkan ou maamulo oo uu asagu iska leeyahay oo ay tahay in asaga keligii laga dambeeyo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Diinta saasay isku haysata. Qofka caqiidadiisii iyo cibaadadiisii iyo noloshiisii nidaamkeedii oo dhan, siyaasadiisii, akhlaaqiyaadkiisii, kulligood yo uga dambeeya Allah subxaanahu wa tacaala. Diinta saasay sheegaysa, wax kale oo jira male. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wax lagaa aqbalayo ma ahan wax aan Ilaahay nidaamkiisa ahayn. Haddii aad la timaado, Ilaahay marnaba kaa aqbali maayo. Qofku waa inuu sidaa u ogaada. Meesha marka maantay caalamulislaami dadka sheegta ay ka wareertay waxaa weeye iskuguma xirna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysan tahay inuu asagu Ilaahay koonkanoo dhan iska lahaa ood adinku ka mid tihiin, oo haddana nidaam kuu dejiyey oo nidaamkaas inaad raacdo keliya iimaankaagii iyo sheegashadaadii ay ku ansaxayso, wax kale ku ansaxayso maa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka diinta Ilaahay raalli ka noqday oo bani aadamka uga raali noqday waxaa weeye waa diinta kaamilka ah oo caqiidadeeda iyo cibaadadeeda iyo nidaamkeeda nololeed oo dhan Alla looga dambeeyo subxaanahu wa tacaala. Meesha ay wax ka wareereenna waa sidaas weeye. Dadkana inay fahmaan ay muhiim tahay. Qofkii maantay diintiisii oo dhan caqiidadeeda iyo cibaadadeeda Allah uga dambeeya, nidaamulxayaadna Ilaahay uga dambeeya, qofkaas ayaa iimaanka uu sheegtay uu sax yahay. Laakiin qofkii kala qaybiya oo qeybtaasna siiyo muxuu ahaa liqaysar, qeybtaana Ilaahay siiya, hadda waxaa weeye ailaahun maca Allah ayaa taala, ailaahun maca Allah bal akharuhum laa yaclamuun. Waa xaqiiqadii taas wey. Dad badan ma oga in ay macnaha maaragtay xaqiiqadu ay saas tahay. Meesha naga hadlaysan oo caalamkan ka hadlaysan oo dulligii iyo ihaanadii la sheegay keentay inay ku dhacaanna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay aaliha kale la wadaajiyeen wixii Allah keligii iska lahaa.
Jasaaka Allah khayr.
Ummadaha maanta jooga oo caalamka sheeganaya islaamka waxay kaga shaabahaan reer Bani Israa'iil suluugii ay sameeyeen iyo dhaqankii Ay kula dhaqmeen nabigaa lagu soo diray inuu hanuuniyo, inuu ka saaro gumaysiga ay ku jiraan. Suluugii dhaqankii ay ku sameeyeen oo ah inay isku dayeen inay dilaan oo ay ku dilaan gacanta Kaysar. Taa suluugaas ay sameeyeen ayaa maanta waxaa laga dhex helayaa ummadaha maanta jooga dhaqan u eg dhaqankaas. Nin kastoo soo baxoo muslixa oo dareema haawiyada ummaddii ay saarantahoo la tacaatufo ugu baaqa baaqi rususha, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, inay isku dayaan ama ay u halgamaan u ordaan ninkaas sidii looga takhalusi lahaa. Magacyaa loo bixinaa, waa kadaa la leeyahay, waa wareersan yahay, annagaa toosan, kuwii wadaadada hayaale sidii looga takhalusi lahaa, qabtoy, celiyoy, halaga gaaroy ayay leeyihiin. Sidaas darteed maaragtay waxaa weeye reer Bani Israa'iilkii Alla yidhi: afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Aayaddaas xaqaa'iqda ay noo suuraynayso ayay maanta waxaa weeye dhaqankeedii Alla uu ku tilmaamayey oo ay lahaayeen reer Bani Israa'iil ayay ka shabahaan ummadaha maanta joogo islaamka ku sheeganay.
Jasaaka Allah khayran. Haddaan waxyar uga noqdo Doctor Cabdullaahi arrintii aad ka hadlaysay, macnaha meesha wareerku ka dhacay, wareerkan iskama imaan, waa wareer laga shaqeeyey. Markii khilaafa alislaamiya la dumiyey ee dadkan loo tashaday ayaa loogu talagalay in mustalaxaadkii islaamka iyo mafaahiimtiisii laga marin habaabiyo. Dabadeedna waxaa loo tilmaamay waddo habow ah oo ah qofku hadduu shacaa'irta sameeyo inay wax walba ku filan tahay. Waxaa meesha laga saaray xisaabtii ay ku fadhiday caqiidada islaamkana ay ugu fadhiday in Ilaahay nidaamkiisii shareecadiisa lagu dhaqmo, ooba la oran karaba islaamka nuxurkiisuba waa inuu taliyo oo dadka taladooda Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhiibo. Halkaasaa marka wareerkii ka dhacay wuxuu keenay in dadku isla qumanaado, dhinaca kalena meeshay doonaan iyo waxay doonaan ay sameeyaan. Waana runtii meesha haawiyada iyo mushkiladdu ay ka taagan tahay oo u baahan inay dadku fahmaan islaam aan ahayn Ilaahay baan u hoggaansame dhinac walba inuusan islaam noqonayn, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaad akhrinaysa qur-aanka ugu sheegay oo ah waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xaggee baa laga qaadanayaa? Alle subxaana wa tacaala markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii uu dhowaaday ee diintaani kaamil noqotay, Ilaahay aayad buu ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamka Ilaahay leeyahay midaan asaga ahayn aqbali uu maayo waa kaas weeye. Aan isweydiinna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisii Ilaahay ka raalliga noqotay isagii saxaabadu ma waxay ahayd diin salaad iyo cibaadaad ku eg, kadibna dawaaqiid ay talada haystaan, mise ummad dhisan oo Alle u hoggaansan oo dowlad leh oo sharaf leh oo cizi leh oo nidaamkooda, akhlaaqdooda, aadaabtooda kulligeed Ilaahay hogaaminay ahayd? Halkaas waa cabirka saxdaahi, dadkuna ay maanta loo baahan yahay inay gartaan. Haddii kale waxaa weeye waa haadaan cidlahood ku habaabaysa weeye, maalinta qiyaamahana waagu kugu baryi doonaa adoon waxba ku talagelin. Daawadayaal, sidaad arkayseen xalaqada waxaa lagu xusay ummaddani inay beri hoggaanka hayn jirtay, ummadahana ay u horreysay. Waxaa kaloo la tilmaamay maanta inay salka hoose tageen, kelimad iyo karaamana ayna lahayn. Waxaa kaloo la tilmaamay sababtu inay tahay inay ka bayreen oy ka weecdeen dariiqii iyo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee hoggaankaa loogu dhiibay. Waxaa kaloo la tilmaamay inay ku dhaceen digniintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digay ummadihii hore dariiqoodii inay raaci doonaan, oo ah qoladii nabigu sheego reer Banu Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaara, waddadoodii inay raaci doonaan buu nabigu uga digay, raaceen. Dabadeedna siday qoladaas u lumeen bay u lumeen, iyadoo lumitaankani ay ugu weyn tahay diintii Ilaahay oo inta la qaybiyo qaybna Alle subxaanahu wa tacaala loo reebo, Qaybtii nolosha ugu muhiimsanaydna cid aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala la siiyo, taasoo natiijadeedu ay noqon doonto sidii Doctor Cabdiraxmaan uu sheegay in Ilaahay ku salladay caalamka nimanka hogaamiye hadda ee ah Yuhuud iyo Nasaara inay madaxa ka garaacaan. Sida keliyoo lagu badbaadi karaana ay tahay in dariiqii loo noqdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.